Kusoo dhawaada daawadayaal kanaalkeena Daabac Media oo aynu haadaaba kusoo qaadanno warbixinaha aynu u aragnay inay muhiim yihiin. Ahraamta Masar waa mid ka mid ah mucjisooyinka ugu waaweyn dunida, waana calaamad muujinaysa aqoonta, awoodda iyo hal-abuurka dadka Masaarida ee qadiimiga ah. Laakiin su'aasha ay dad badani isweydiinayaan ayaa ah, sidee loo dhisay ahraamtaas waaweyn? Laakiin su'aasha ay dad badani isweydiinayaan ayaa ah, sidee loo dhisay ahraamtaas waaweyn iyo xaggee ayay dadkii dhisay ka yimaadeen? Taariikhyahanadu waxay sheegeen in ahraamta ugu caansan ee ku taal Giza, gaar ahaan ahraamta faraacinta Khufu, Khafre iyo Menkaure, la dhisay in ka badan 4500 oo sano ka hor. Ahraam kastana waxaa loo dhisay sidii qabriga boqor, kaas oo la rumaysnaa inuu nolosha dambe ku sii noolaan doono. Haddaba sidee ayay u dhiseen dhismayaal sidan u waaweyn iyagoo aan haysan mashiinada casriga ah ee aan maanta leenahay? Cilmi baadhis badan ayaa la sameeyey, waxaana la ogaaday in la isticmaalay dhagaxyaan aad u culculus, mid kastana miisaankiisu gaadhayo 2 ilaa 15 tan. Dhagaxaantaas waxaa laga soo qaaday meel u jirta dhowr kiiloomitir, waxaana loo qaaday goobta ahraamta iyadoo la adeegsanayo marinno ciid ah iyo taayiro ka samaysan looxaan iyo biyo lagu qoynayay ciidda si ay ugu fududaato in la jiido. Waxaa la rumaysan yahay in kumanaan shaqaale ah oo ay ku jiraan dhismayaal, farsamayaqaano iyo shaqaale caadi ah ay ka shaqaynayeen dhismaha muddo in ka badan 20 sano. Dad badan ayaa markii hore u malayn jiray in la isticmaali jiray addoommo, laakiin caddeymaha cusub waxay muujinayaan in shaqaaluhu ahaayeen dad Masaariyiin ah oo si mushahar leh u shaqaynayay, isla markaana si wanaagsan loo daryeelayay. Dhanka kale, dhagaxyada ugu sarreeya ee ahraamta waxaa loo dhisay qaab cajiib ah, iyadoo la isticmaalayay nidaam cabbir iyo xagal gaar ah oo u dhiganta aqoon injineerinimo oo aad u sarreysa. Xitaa maanta injineerada casriga ahi waxay la yaaban yihiin sida saxda ah ee ay Masaaridii hore ugu guuleysteen inay dhisaan meelahaas la yaabka leh. Marka laga hadlayo su'aasha ah xaggee ayay ka yimaadeen dadka dhisay ahraamta, cilmi baadhistu waxay muujinaysaa in ay ahaayeen Masaaridii qadiimiga ahayd oo ku noolaa hareeraha webiga Niil. Webiga Niil ayaa ahaa isha nolosha, wuxuu siiyey biyo, cunto iyo waddooyin fudfudud oo la mariyo dhagaxaanta culus. Faraacintuna waxay rumaysnaayeen in dhismaha ahraamta uu qayb ka yahay. Markaynu soo koobno, ahraamta Masar waa natiijada aqoon, qorshe iyo isku duubni ay muujiyeen dadkii Masaarida ee qadiimiga ahaa. Inkasta oo ay kumanaan sano jirtay, haddana weli waa astaan caddaynaysa awoodda bani'aadamka.